Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare Koonfur Galbeed oo ay la socdaan mas'uuliyiin ka tirsan Wasaaradda Waxbarashada iyo madax ka socotay hay'adda NRC ayaa maanta si wadajir u dhagax dhigay iskuul waxbarasho oo loogu talagalay in wax lagu baro carruurta ay dhaleen qoysaska danta yar ee ku jira xerooyinka barakacyaasha duleedka magaalada Baydhabo. Iskuulka Danwadaag ayaa la filayaa inuu ka mid noqdo goobaha waxbarasho ee magaalada Baydhabo, wuxuuna u shaqayn doonaa qaab dugsi hoose ahaan. Waxaa la filayaa inay ka faa'iidaystaan carruur badan oo aan awoodin iska bixinta qarashaadka waxbarasho. Ugu horeyn waxaa goobta dhagax dhigga ka hadlay mas'uuliyiin ka socotay hay'adda NRC, waxayna tilmaameen waxtarka ay u leedahay bulshada mashruucan laga hirgeliyay duleedka magaalada Baydhabo.
Dabcan iskuulkan oo inta la kulsi doono oo ka koobnaada doono hob ilaa Hera afar li fasal, lama qol oo staff roomko ay koona maran xafiis ay iyo musqulo iyo barkad biyo lakutusi doona, oo iskoolkana nagadaw iskool maran permanent ah oo sar nagadaw. Geeka fursad iyo farxad baningat intii wasiir ku-xigeenka wasaaradda tacliinta Koonfur Galbeed niilarooga geeka shida ka haay. Runtii maalin maalmo kumada oon dheerayneen insha Allah furowshay aan roogi doonno iska kooyi doonno farxad winganingata ka NRC ahaan. Dabcan mashruuca may maaran maalgelyahaye ama fandagarayhaye NORAD, qaybta arrimaha dibadda horumarinta dowladda Norway iyo maarnaya fan ka biyahayta.
Waxaan meeshaan isugu nimi inaan dhagax dhigno iskuul oo maaragtay la rabo in ay bulshada halkan degan ay wax ku barato, wasaaraddu maaragtay ay manage garayn doonto insha Allah. Waxaan iskuulkan uu ka kooban yahay waa lix classroom oo maaragtay fasal oo wax lagu baran doono, iyo qol oo xafiis ah, iyo qol maaragtay ay macallimiintu leeyihiin, iyo afar musqulood iyo barkad biyaha lagu shuban doono. Marka iyo qalabkii iyo agabkii ardadu maaragtay ay wax ku baran lahayn, furniture-kii oo la socota. Marka xaafadan, sida uu Qaasim hore uu sheegay, xaafad waxa waaye bulshadu dadku ay dhulkooda ay degan yihiin, ku nool yihiin, iibsadeen. NRC ay ka saaciday afar kaam oo ka mid ah inay ayagu ay soo guuraan.
Barakici.
Sidoo kale waxaa ka hadlay guddoomiyaha waxbarashada degmada Baydhabo.
Meese gaaran ka mahadnagay haatan inta iskuul oo jiingadan hayn oo permanent iyo bulshadan dhisan deegaankun isla sheegay kaamam oo may ka jiraan iskuullada bab oo non formal galabtiga aadayan lawiilaya kumada ee dhisiwan kumada lama lama jiingadu, laakiin iskuul formal ah zoonka makyaalka aan ka dhow roginta bari wada jiran baya. Markan maysan ku rajana insha Allah inti iskuulka isigna dedejidan sa ardaydan ku qayb qaadata waxyaabaha bab nota kulees ama formal ma kale iskuulka ma rajaynti formal nagada waana arday badan ku faa'iideysan doonaan. Ma baan rajaynaa insha Allah si kama nagay waa garab istaag isna wasaaradda waxbarashada garab istaagantiina oo ku caawiya haytaan bulshada baahiyaha ay qabaan. Maalin insuusi sheegay dhulka bulshada biidi, laakiin caddeyntiis wiil unu maxayna, laakiin rajayna insha Allah inteena deertiis oo ha wasaaradda ka wareejiyay.
Kusimaha agaasimaha guud ahna agaasimaha maamulka iyo maaliyadda wasaaradda waxbarashada Xasan Aadan Yarow ayaa ku dheeraaday muhiimadda bulshada ay u leedahay in wax la barto.
Marka hore may fadaan inaan mahadnaga bulshadii qayb ku jeysatay inay dhul yeelata in astayta danguud meelo ah, isla markaasna la dhisaw iskool walka baradayaan dadka deegaanka ku nool. Marka labaad may mahadnaga Ilaahi subxaana wa tacaala iyo kasokow hay'adda NRC oo runtii ku qaadahayta door weyn horumarinta deegaanka, gaar ahaan waxbarashada. Sida muuqata ama sida guddoonka gobolka iyo kan degmada sheega, NRC may taageerase iskoolo badan oo deegaanka wax ku oolsha dareemahaya. Haddii nagada lahayd xaafadan laha ku bilaabo ilaa iyo xaafado kale Baydhabo geeskaas. Runtii maxakoomaas walaya qabatay wala hata iskoolkan la dhex dhigaa shirida koomaas. Marka sun hore aan ka baranay may jeysatay kaalmo badan. Gudoomiyaha degmada siduu sheegay, xitaa may ku qayb qaadanaasay dhismo markii la xogto incentive-ka ama lacago yaro oo macallimiinta la siiyo, iyada oo dhiirigeliyaasi markii la xogto dhismihii macallimiintii walaa ka dhikaasay.
Iyo ardaydii sidii ku wada faa'iidaysan lahaayeen. Marka ka faraxsan geekani wasaarad ahaan koyna dhagax dhigga iskoolkan cusub ee Danwadaag Labay.
Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare Koonfur Galbeed, Injineer Cabdifataax Isaaq Maxamed Samaale ayaa u ballan qaaday carruurta danta yar ee la filayo inay wax ku bartaan iskuulka Danwadaag ee dhawaan laga dhisi doono duleedka Baydhabo wasaaradda inay kafaalad qaadi doonto mushaaraadka ay qaadan doonaan macalimiinta wax ka dhigi doona iskuulka Danwadaag.
Fada inta mahadnaga hay-adda NRC oo ha ku shaqayti sidii bulshadan inta ka nool landeersii lahaayey, lansii lahaayey iskuul oo concrete lanka dhisa lahaayey, waana ciyaalka xaafadan degan walbarashanka hela lahaayeen. Marka arrintaasaytii ciidanka ammaanana hay-adda sidii ay wasaaraddan kula shaqayti, waana ka mahadsanyiin. Tan lamaad, may faday intay mahadnaga bulshada oo ka fikirti qaab isxilqaan oo abaabul iyo dhati inti suubsadeen, ka fikireen intii oo dhisadaan iskool, yacni danguud eena ma aragnay ha ka wareejiyaan wasaaraddii iyo hay-addiina ku kaalmayta, yani iskoolka sayti sidii laka dhisi lahaay. Marka bulshada ka nool xaafadan may rajeynaya inti kaamama hadda kayaala kaamankan inti lagu gudubo xaafad permanent ee xaafad kumad ee Baydhabo nagad iyo horta marka hore rajeeyana, maadaama iskuulka hadda laka dhisaa iskuul jiingad ee ban ahayna, iskuul oo dhagaxa sare ay fasalada hadda la sheegay lix fasal iyo lama xafiis iyo musqulo iyo barkad waaye. Marka may rajeeyay waana ballan qaaday haddii una wasaaradda roogna ama shaqaalaha barooga, gudoomiyaha gobolka iyo degmada, intii fasalada kala dhaman intii wasaaradda dhamaystiraasiya ballan qaadana haddii Ilaahay era. Saas oo kale macalimiinta iskoolkan lanqaadadawna wasaaradda intii ma aragnay guna sii doonta iyo ballan qaadana. May ballan qaadana manhajkii walbarashada, bugaagta ciyaalka walkabarada lahaayeen dhammaantiyo intii una sheenaan sidanka dhaqsiyaha badan haddii iskoolka dhismijay dhammaad haddii Ilaahay ere. Waxyaabaha iskuul imbaahanya oo dhan intii unan dhammaystiraan iyo ballan qaadan wasaarad ahaan. Tan guud marka dhammaantana ma insurugna, yacni bulshadan oo walbarashadan haysana sidii walbarashadan deersii lahaay, waalidkii iyo dadkii qaraabada haayeen oo ku fikiran yacni in baahidaasay tijaarta la daboolo, eedanka mahadsanyin hay-adda oo marwalban teegan intinii kula shaqayta horumarinta waxbarashada iyo daboolidda baahiyaha dadka bulshada qabanna, eedanka mahadsanyin. Wasaaraddana marwalba albaabsha siin furunye, may siin sheegana intii isin wasaaradda kooyo kortaan, ku codsado kortaan walaaga isin baahi ay qabtaan.
Khaalid Cabdi Ibraahim, muuqbaahiyaha caalamiga Sahal Cable TV, magaalada Baydhabo.